Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka iyo raadiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Kula soo dhawaada barnaamijkii Kulanka Toddobaadka oo jimco walba aad ka daawataan isagoo tibin toosa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale toddobaadkii dhowr mar oo aan ugu talagalnay dadka aan daawan ay mar kale ay dib u daawadaan, sidoo kale aad kala socotaan warbaahin darbeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa horumaradii laga sameeyey duulista hawada, garoomada dalka, baahiyaha ka jira, qorshaha dowladda ee horumarinta garoomada dalka, gaadiidka iyo wixii ay wasaaradda ay ka qabatay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Kusoo dhawo mudane barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Sharmaarke.
Intaa kadib wasiir, adoo soo koobaya muddadii aada xafiiska joogtay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la qabtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waad ku mahadsan tahay, Sharmaarke, su-aashaada iyo maanta martiqaadka halkan aad igu casunteen. Waxyaabaha ugu muhiimsan runtii ee wasaaradda aan arkay markii 2017-kii bishii March nala soo appoint gareeyey, waxaa kow ka ahaa airportka oo 4ta galabtii, 4 o'clock, albaabadiisa lasugu dhufto oo xiran, iyo iyadoo laga baqayo amniga dhinaciisa iyo dhinacyo kale taabanaysa. 4ta ma jirin wax duulimaad ah 4ta kadib dhacayay. Dadka ka soo baxa Kenya oo ugu badnaa Soomaalida timaada waddanka Kenya ka soo bixi jireen, waxay soo kalehi jireen 4ta subaxnimo si ay Xamar uga soo degaan waqti hore, kadib gobollada u aadaan diyaaradahaas, haddana habeenkii ay ugu hoydaan, maxaa la yirahdaa, Nairobi. Arrintaasi markaan aragnay, sababna ma jirin ay arrintaas ay u dhacdo. Marka waxaan sameynay, waxa ugu horreeyan sameynay waxay ahayd in aan airportka u diyaarino inuu habeen iyo maalinba shaqeeyo. Alxamdulilah, muddo gaaban gudaheed waxaan ku guuleysanay in airportka uu shaqeeyo habeenkii oo dhan iyo maalintii oo dhan. 2017-kii xilliga xajka wixii ka dambeeyey si toos ah ayuu airportka habeenkii u furnaa. Immigrationka way joogaan, shaqaalahoo dhan way joogaan, si wanaagsan oo caalami ah ay u shaqeeyaan. Dhinaca soo gelitaanka iyo kabixitaanka airportka oo contract hore ay jirtay, heshiis hore, xilliyada la xiraya kan iyagana waan kordhinay. Waxaan sameynay oo kale siyaabo lagu soo galo loogana baxa iyagoo amnigana la sugayo. Marka arrinta noogu muhiimsaneed waxay ahayd in aan u fududeyno dadka safraya sidii ay xilligay rabaan ku imaanayaan, xilligay rabaana ku baxayaan. Taas waxay u baahatay in shirkadaha diyaaradaha naftooda aan ku qancino inuu amniga airportka uu hore u maray. Amniga runtii wax badan ayaa laga qabtay. Waxaa jooga nin la yidhahdo General Ashkir oo maamulka iyo maareynta amniga airportka mas-uulka ah, iyo Axmed Calin oo isagana jooga dhinaca civil aviationka. Labadaba runtii aan iyo tiimakooda aada u wada shaqeynay. Alxamdulilah, qof kasta oo yimaada iyo diyaarad kasta oo rabta inay habeen ama timaado ama ka tagto way ku qanacday amnigana inuu kordhay, facilitieski nalooga baahnaa dowlad ahaan aan diyaarinay. Marka airportka habeenkii inuu shaqeeyo waxay u ekayd wax yar, laakiin runtii wax weyn oo dhinac dhaqaale, dhinac fududeyn socodka, waxaasoo dhan wax badan kasoo kordhiya. Dhinaca kale waxaa jiray hal diyaarad oo international ah ayaa imanaysay waddankan, Turkish Airlines. Runtii dowladda Turkiga iyo Turkish Airlines ammaan bay mudan yihiin, sababto waxay nagu xireen adduunka xilligii aan u baahnayn. Laakiin waxay noqotay hal diyaarad oo hal waddan ku geynaysa, kadibna kaasii qaadaysa. Marka waxaan u baahnay in waddankeena aan u furno wadamada kale. Soomaalida waa ganacsato, waa dad diasporaha u badan. Marka waxaan u baahanay in diyaarado kale aan ku qancina inay waddanka yimaadaan. Alxamdulilah, hadda waxaa timaada diyaaradda Ethiopian Airlines, Kenya Airways, Qatar, Uganda, kuwa kale oo tiro badanna waxay rabaan inay yimaadaan, iyo Jabuuti iyo kuwa kale oo tiro badan oo raba hadda inay yimaadaan oo aan documentskoodii hadda aan ka shaqeynayn. Taas waxay u fasaxaysaa ganacsatada Soomaaliyeed in meesha ay u socdaan oo kasta xilligay rabaan ay aadi karaan. Dhinaca tigidhada iyo qiimahoodana runtii saameyn weyn ku leh. Taasina waa horumar weyn oo aan gaarnay.
Dhinaca civil aviationka iyo soo wareejintii hawada ayada uma baahna in wax badan aan ka galno, sababtoo ah hore ayaan wax badan ooga sharaxnay. Laakiin 80 iyo dhowr qof ayaa Nairobi joogtay, hawada Soomaaliya halkaasi ka maamulaysa, ayagoo hay'ado kale u shaqeeya. 80 iyo dhowrkaa qof maanta waxay joogaan Muqdisho, waxayna u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Waa shaqaale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mishaarkeeda bixisa. Diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya, lacagaha dakhliga naga soo galo, qolo kale ayaa inoo qabanaysay, qolo kale ayay u dhiibaysay. Waxyaabo badan oo projects dowladda loo fulinayo iyo Soomaaliya loo fulinayana waa lagu qabanaya. Maanta waa qolo kale ayaa inoo qabato, laakiin khasnada dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa lacagtaasi lagu soo shubaya. Dowladda ayaa go'aan ka gaarayso waxyaabaha aan ku qabanayna. Marka runtii shaqaalihii oo inoo soo wareegay, maamulkii hawadii oo inoo soo wareegay, qalabkii ugu casrisanaa adduunka oo aan haysano iyo dakhligii oo inoo soo wareegay, intaasba waxa weeyaan horumar aan runtii 3da sane hadda aan joogno ku dhowaad aanan lagu soo koobi karin. Hadda waxaa inoo socda mashruucyo kale oo aan ku dhisayno hay'adda civil aviationka. Marka sida aan rabno ee u dhisanto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo wax yar inoo haray, dakhliga inaga soo gala aad buu u kordhaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa gartay. Arrimaha dhaqaalaha iyo dib u habeynta lagu sameeyey marka laga yimaado, su'aalo waxaa jira dadka qaar ay aada isu weydiinayaan, u danaynayaan, oo ah Somali Airline. Wasaaraddu xoog ma gelisay sidii loo heli lahaa Somali Airline, ugu yaraan xitaa haddii la heli waaye diyaaradda madaxda qaada?
Runtii marka aad shaqo qabato, wax badan oo aad ku guuleysanayso iyo wax badan oo caqabado aad kala kulmayso oo aadan ku guuleysanaynin ama ku guuleysanaynin, macnaha lama qabanayo weligeed maaha ee dib kaaga dhacay ay ka mid tahay. Sidii aan rabnay runtii ay ahayd in 2018kiiba aan bilowno diyaaradda Somali Airlines nooma hagaagin, 2019kana inooma hagaagin. Juhdi badanna waa la geliyey dhinac kasta oo dowladda ah, dhinac madaxweyne, dhinac prime minister, dhinac wasaaradda, kulli waan gelinay juhdi tiro badan. Waxaan un rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo sanadkan 2020ka gudihiisa in diyaaraddii aan soo celin doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Runtii ma fududa in aad soo celiso diyaarad xilliga aan annaga ku jirna marka loo fiiriyo, oo ah xilliga deyn cafiskii aan ka shaqaynayno. Deyn cafiska marka aad ka shaqaynayso, dakhliga kusoo gala meesha uu ku baxayo na waa meelo la isla ogyahay, deyn cusubna ma geli karaysid. Marka inagoo doonayna in modelkii hore u deganaa Somali Airlines model ka duwan oo ganacsatada iyo ay ka qayb galayaan dhammaan aan ku wadno model casri ah, haddana waxay u baahan tahay waqti, waqtigaasna waan ku dhex jirnaa insha Allah.
Isla Somali Airline haddaana ka bixin, haddii ay suurtogeli weyso dhaqaale ahaan ama caqabada ay jiraan in diyaaradda la keeno ay shaqeyso, ama ha la soo deensado ama halasoo deeq ha lagu helay, siday doonto ha lagu helay, laakiin waxyaaba kale waxaa jira lasii qaban karo oo xarumihii shirkadda ay lahayd, shuruucdii ay ku shaqeyn lahayd. Ilaa shuruucdii 30 sano ma jirin Somali Airline, ma jirin shuruuc lagu shaqeynayo, ma jirin nidaamka lagu isbedelay. Arrimaha kale ma kasii shaqeyseen?
Aad baa u mahadsantay Sharmaako. Waa sax, buildingada waa waxa ugu fudud intii la hagaajiyo lagu shaqayn karayo, taasi dhib ma laha. Waxaan rajaynaynaa xilligan diyaarka nahay inaan sameynayno, laakiin shuruucdu waan diyaarinay. Nasiib wanaag, markii horeba waxaa la dhihi jiray shirkadda Somali Airlines, marka waxay ahayd shirkad ay dowladda leedahay majoritygeeda. Marka shuruucdii hadda sidii ay ula qabsan lahayd shirkadaha caalamiga ah ee diyaaradaha, sida Kenya Airways iyo wadamada kale ee Ethiopian Airlines iyo modelada ay u shaqeeyaan oo kale, waan ka dhignay shuruucdii. Waxay u baahan tahay keliya inaan dhowr meel marsiina hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waa garoonka ugu weyn ee maanta Soomaaliya shaqeeya. Markaan leeyahay garoonka ugu weyn, waxaa jira garoomo kale oo dhisan oo waaweyn. Waxaa kamid ah garoonka Garowe oo dib loo dhisay, markii ugu horreysa la dhisay garoon caalami laga dhisay, Boosaaso laga dhisay, Hargeysa garoona ku yaala, Berbera garoon weyn oo militariga iyo shacabka wada isticmaalaan ku jira. Laakiin marxalada iyo caqabado badan oo jira awgood, Aadan Cadde ayaa garoonka keliya ee maanta awooda guda iyo dibad Soomaaliya inuu ka dhex shaqeeyo inta badan. Aadan Cadde ka waran garoonka diyaaradaha?
Garoonka Aadan Cabdulle International waa runtii garoon baaxadiisa iska yaraato, laakiin si rasmi ah u shaqeeya sida international Garoomada kale caalamiga ah ee caasimadaha ku yaala ay u shaqeeyaan oo kale. Nasiib darro, intii xilligii burburka waxaa jiray heshiisyo lala saxiixday UN-ta iyo AMISOM iyo gruubyadaas international community lala saxiixday oo u ogolaanaysay, waana xilligaasi waxaan aaminsanahay inay sax ahayd inay meesha ugu habboon ee amniga laga sugi karo ay degaan. Waxay degeen airportka agahiisa. Taas waxay keentay in airportka kobcintiisii aan space u weyno, spacekiisi wuu yaraaday. Runta markii loo hadlo, wuu ku yaryahay airportkan. Airport nabadii oo soo noqotay, dhaqaalihii oo kobcay, diyaaradihii oo sii batay. Marka airportkan waxaa la rabay inuu la sii weynaado marka ay sii kordhaan intaasoo dhan, rakaabku markuu sii kordho. Meel aan ku weyneyno oo badan runtii ma laha, laakiin waxaa jira hadda heshiis aan la galnay shirkadda hadda maamusha airportka, taas oo ballaarin doonta airportka. Marka ballaarintaasi waxay ku ballaarinaysaa keliya dhulka aan haysano iyo qayb kale oo aan doonayno in dhinaca badda aan ka duugno, oo bishan December dhexdeeda aan rajaynayno inay bilaabato. Qalabkii oo dhan lagu dhisi lahaa meeshaasi waa lasoo diyaariyey, kontraadana waa la saxiixay. Marka shaqadii hadda ayay bilaabanaysaa. Waxaan rajaynaynaa intaas ay caqabado badan naga qaadi doonto, laakiin long term haddaan ka hadalno, airportku wuu ku yaraanayaa caasimadda. Marka waxaa loo baahan doonaa in airportkan airport aad uga weyn, aad uga casrisan la dhiso, insha Allah tacaala.
Wasiir, caasimadoo dhan ayaa waxaad moodaa inay u baahday siyaabo qorshe la-aan ah oo meel walba la degay. Wasaaradda waxay ka caawinaysaa garoonka inuu yidhi haddana dhismo ayaa ka socda garoonka afkiisii oo dadaa degayo oo la dhisayo dhulkii garoonka u lahaa. Ciddii doontaba ha bixiso. Ma kala hadasheen marka dowladda hoose iyo madaxda dowladda in aan dhulka garoonka u dhow oo kale aan la deegaameyn, maadaama xataa Xalane shirkadihii ama hay'adihii caalamiga ah gudaha soo gala railwayga qayb ka mid ay degan yihiin, iyaga xataa inay sikadan ma lagala hadlo?
Waa sax, Sharmaarke. 2017-kii waxaa marsiinay sharci golaha wasiirada ah in aanan runwayga lagu soo dhowaan karin, hay-adaha degana meesha ay ka guuraan. Caqabadda waxay noqotay meeshii ay u guuri lahaayeen iyo amnigeeda iyo meel intee la eg ayaan siin karnaa. Now dhismayaasha airportka agagaarkiisa xayndaabka Xalane, madaxweynaha ayaa ka soo saaray amar inaanan waxba laga dhisi karin. Waxaa laga soo saaray inaan dhulkaasi la bixin karin. Waxaa laga soo saaray in dhismayaasha socda aynan sii socon karin, kuwa socdana la joojiyo. Waa amar ka soo baxay Waa sharci madaxweyne.
sharci madaxweyne ahaa.
Marka ilaa iyo hadda sharcigaasi waan ku dhaqannaa. Meelo emergency ah sida inagoo kale hadda oo dabdamis cusub dhisanayno oo kale airportka loo dhisayo, waad arkaysaa inuu dhismaha socdo, laakiin meelahaas meelo ka banaanka ah ayaa waxaan aragnaa iyaga oo dhismooyin iyo wax ay ka socdaan, laakiin badanaa annaga banaanka ay naga yihiin. Su-aasha waxaa kalood ku dartay qof kastaba ha bixiyo, laakiin waxaa la rabaa runtii in la xuso sidii
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo saaray amar ah inaan dhulka dowladda aan la bixin karin.
uu
Ka horna waxaa jira dad commitiyeysto dowladihii hore ay siiyeen.
Taa keliya Exactly. Marka dowladda hadda aniga ka mid ahay, ma arkaysid warqad ay soo saartay oo dhul iyaga ay ku fasaxda ku tiri dhulkaasi qole hebel ayaa la siiyey ama qof hebel ayaa la siiyey aad ku dhehayso. Runtii ma jiro. Shirkada intii la siiyey dhistay oo hoteelo ka dhistay iyo kan iyo isbitaal iyo ma jirto.
Waa mahadsantaha, wasiir. Waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha qadadka teleefonada ku jira. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaan ka hadlaynaa laba shay oo ku saabsan waxyaabihii wasaaradda muddadii labadii sana u dambeysay laga qabtay oo horumar ahayd, haddii shuruuc ahaan lahayd ama haddii maamul ahaan lahayd, iyo caqabadihii wasiirka uu intooda badan ka hadlay, qaar kale oo ka hadli doono ee hor yaallay, sida looga gudbi karo. Waxaan ka hadlaynaa sidee caasimadda ku yeelan kartaa garoon u qalma caasimadana ku yaalo, sidee aan ku heli karnaa in hay-adda dulista rayidka ay noqoto hay-ad la tartanta hay-adaha kale ayaan ka hadli doonaa. Wasiirka su-aalihiinana intaas ayuu ku saabsanaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. 5 daqiiqa kadibna qadadka teleefanada ayaan idiin furi doonaa haddii Allah uu dalo nagu simo. Wasiir, markaan usoo noqono arrinta garoonka, waxaa jiray wasiirkii kaa horreeyey ee xildhibaan Jingeli oo xilka kala wareegtay Inuu hadda kahor uu isla halkan ka sheegay inuu socdo qorshe ah in garoon kale cusub caasimadda loo dhiso. Arrimahaas xaggee ku dambeeya?
Waxaa xusid mudan wasiir Jangeli iyo wasiirkii ka horreeyey, wasiir Saciid Qorsheel, iyo intii kasii horreysay dhammaantood in runtii ay wax ka soo qabteen arrimaha soo wareejinta hawada, airportka dib u dhisidiisa, amniga, intoo dhan in ayagana ay runtii kasoo qayb qaateen. Runtii waxay mudan tahay in la xuso. Wasiirka waa sax, wuxuu kasoo shaqeeyey in aan la dhammaystiro ama la sameeyo daraasaad loogu sameynayo caasimadda garoon cusub. Daraasaadkii waqti baa laga joogay. Marka innaga hadda dowladdan cusub daraasaadkii ayaan hore usii wadnay. Hadda waxaan ku dhex jiraa meeshii ugu habbooneed ee laga dhisi lahaa. Ma doonayna in hadda airport la dhiso deg deg ah oo aanan mustaqbalka meel fog aanan na gaarsiinaynin, sida kanoo kale loo baahanay in isagana laga guuro. Marka meesha ugu habboon studygiisii ayaa socda hadda, insha Allah waa final. Laakiin arrintaasi waa arrin dowladda qorshaha waxqabadka lagula xisaabtamaya dadka wasiirada ayay ka mid tahay, waxyaabaha lagula xisaabtamayana ka mid tahay.
Arrinta duulista markaan kasoo noqono, wasaaradda wax kale waxaa jira oo muhiim ay u leedahay oo ah waaxda gaadiidka. Maxaa laga qabtay iyada?
Waaxda gaadiidka sidaa la socoto, markaan dowladdan imaanaysay, laysamada iyo taargooyinka dhammaan waxaa bixin jiray company runtii shaqo fiicanna soo qabtay. Companyga waxaa kala wareegay dowladda. Shaqadaasi si wanaagsan ayay runtii ay ku socotaa. Nasiib wanaag, macnaha waxyaabaha yaryar ee aan qabano innaga ee aanan dadku aad u arkaynin, laakiin marka aad meelo kala tagta aad arki karto, waxaa ka mid ah bishii September oo aan tegay Canada oo kale, driver license Soomaaliya ayaan ku kireystay gaariga. Gaariga aniga aan watay waxaan kusoo kireystay driver license laga soo aan ka wasaaradeyda ay bixisay. That iyada nafteeda waxay kugu abuureysaa dareen kale ayay kugu abuureysaa marka licenkii Soomaaliya aad baabuur Canada kaga kiraysanayso.
Kalsooni.
Marka dhinacaasi horumar weyn ayaan ka sameynay. Processka lagu qaato licenka naftiisa, sida tijaabada dadka baabuurta la barayo dhammaan ilaa iyo caafimaadka lasoo marsiinayo ilaa inta ugu dambeysa, kulligiis waxaan ku sameynay dib u habeen ayaan ku sameynay. Si aada u wanaagsan ayay hadda inoogu socotaa. Shuruucdii isku dhex yaacsanayd oo gaadiidka oo dhammaan waan habeenay. Sharci cusub oo hadda 2018-kii faafinta rasmiga kusoo baxay ayaan sameynay. Waxaan sameynay kalaawatihii, inkastoo hadda hakad uu ku jiro, laakiin kalaawataha oo ah tijaabada badqabka gaadiidka oo adduunka oo dhan ay isticmaalaan, si casriyeysan in hadda aan u sameyno. Meesha xilliyadii hore baabuurta buuggooda intii la shaabaday la dhihi jiray kalaawatuu maray, hadda actually shaqadii nafteeda ayaa la qabanaya. Waa la tijaabinaya gaariga bareegiisa, nalalkiisa, fareejooyinkiisa, muraadihiisa, badqabkiisa. Wax yar waxaa hakad naga soo galay dhinaca implementationka, shuruucdii soo saaridii iyo hagaajintii oo dhan. Markaan ka gudubnay ayaan caqabado yar la kulannay. Haddana insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa in aan saxno taasna.
Wadooyinkeena markaad fiiriso iyo gawaarida soo dega, waxaad umalaysaa inaysan isu waafaqsaneen dhinaca steerinka, bidix iyo midig. Horta annaga wadooyinkeena qaab noocay u dhisan yihiin? Ma steering midig baa loogu talagalay mise steering bidix?
Steerinka bidixda ayaa loogu talagalay. That means baabuurku wuxuu marayaa gacanta midigta ayuu marayaa, steerinkana dhinac kale ayuu ku yaalaa. Marka albaabka la furo, qofku wuxuu ka degayaa dhinaca waxaa la yidhahda maarshibiyeediga, meesha la yidhahda dadka ay ku socdaan ee jidka dhexdiisa laguma dejinayo. Marka intii burburka iyo aan ku jirnay dhammaan waxaa yimaadeen baabuuro kala duwan, mid steerinka bidax ku yaala, mid midig ku yaala. Dhammaan way soo degeen. Sharci ayaan ka soo saarnay, maadaama hore sharcigeeni hore u ahaa baabuurku inuu steerinka bidixda kaga yaalo, baabuurtan waa inay saadka midigta ah maraan. Kii ayaan ilaa hadda ku soconnaa. Sharcigaasi mar hore aan soo faafinta rasmiga ku soo baxay, waa sharci enforcementigiisa keliya ay naga dhimaneed oo haddana la enforce gareeyo.
Aada mahadsantahay wasiir. Waxaan fursad siinaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad joogto? Daawadahaasi qadka ka go'ay. Daawadaha kale ee qad ku jira. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Magaceyga waa Sheekh Nuur Maxamed Xaaji, waxaan joogaa deegaan weynaha loo yaqaano Mandheere ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar, meel loo yaqaano Mandheere.
Okay, barnaamijka haddaa la socotay Sheekh Nuur, su'aal iyo talo.
Waa soo dhaweynayaa barnaamijka daadiyaha iyo wasiirka isboortiga mudane Omar.
Wasiirka duulista hawada, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka sportska maaha.
Iyo wasiirka duulista hawada mudane Omar. Waxaan tala ka wadaa in macnaha hadda ka horna su-aal waxaan weydiiyey in macnaha diyaaradda dhanka highwayga ah, wuxuu noo sheegay in la ballaarin doono. Meesha ay shaqadaas xaggee mareysaa? Midda kale, hay-adda duulista hawada shaqooyinkeeda aaday u weyn tahay, macnaha muhiimadda iyo shaqooyinka weyn ay qabatay. Marka aadan u ogaadinayaa macnaha shaqada wasiirka uu u haayo ummadda Soomaaliyeed oo la garab galo soo dhaweynaya. Marka waxaa raba su-aashaas ah in macnaha qaabkii meesha ugu weyneyn lahaa iyo garoonka cusub oo la furi lahaa, oo macnaha la sheegay in Muqdisho laga furi doono, xaggii ku dambeysaa garoonka dhismihiisa cusub iyo midka hadda ballaarintiisa?
Sheekh Nuur, fursad hadday siiso, meelna waa kaa sixi lahaa, meelna waan ku weydiin lahaa. Garoon cusub oo la furayo horta ma jiro, oo hadda la dhisay oo dowladdu ay furayso ma jiro. Waxaa laga hadlaya waa kan hadda aan haysano, sida loo ballaarin lahaa, loo tayin lahaa weeyaan. Taas horta waa inaa ogaataa. Ta labaad, hay-adda duulista rayidka, adigoo hadalkaaga kala dhigdhigaya, ku celi su-aashaas si loo fahmo.
Waxaa la sheegay in macnaha mar xog waxaana soo gaartay in garoon cusub laga yaabo in la dhiso Muqdisho la furi oo in la dhiso. Macnaha taas ma jirtaayo? Macnaha shaqadeedi malan bilaabi rabaa? Macnaha nafsad shaqadaas ma ugu jirtaa qorshaha? Midkaan ayadana dhanka badda in macnaha la duugo loo sikiyo oo macnaha ayadana uu noo sheegay wasiirka afkiisa, ayadana xaggee maraysaa shaqadaas?
Waa gartay.
Aada mahadsan tahay Sheekh Nuur, aada mahadsan tahay. Daawadaha kale ee qad ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa joogto walaal?
Waa magaceeda waa Khadar oo joogo magaalada Kismaayo.
Khadar oo Kismaayo joogo. Khadar, barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Okay, marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya bahda SNTV, barnaamijka isdhexgalka wanaagsan ay noo suubiyeen oo su-aalaha lagu weydiinayay golaha wasiirada. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa wasiirka maadaama uu asagana aqbalay invitationka SNTV oo su-aal lagu weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaan rabay inaan weydiiyo wasiirka shirkadda Favori heshiiskii ee saxiixday, waxaan ka warhaynaa in heshiis wanaagsan oo cusub oo ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal leh loo saxiixay oo wax loo qabanayo. Heshiiska kormeel rajeynaya inuu dhaqan galo. Midda kale, maxaa ahmiyad weyn oo wadanka Soomaaliya asad ahaan ay u leedahay? Midda labaad, waxaan ka tirsanahay anaga oo ganacsada wadanka Soomaaliya, alaabaan la soo degnaa dekedaha iyo waxaan kala soo degnaa diyaaradaha oo keena parcel ahaan. Waxaana dhibay badanaa guddiga diyaaradaha, guddi gaadiid oo guddi gaadiid oo xagga diyaaradaha ahayn, laakiin xagga dowladda maahan, xagga shacabka. Guddigaas ayaga waxay ka qaataan badanaa lacago oo dadka laga qaadaa, lacago baad eh. Marka ka wasaarad ahaan maxay ka qaban kartaa dadkaas ayaga oo dadka shacabka dhibaateynaya, maxay ka qaban kartaa? Midda saddexaad aan weydiin rabay waa noo sheegay, waa Somali Airlines. Mid afraad, wasiirka waa ku mahadsan yahay aad iyo aad wasiirka ugu mahadsan.
Khadar, waa mahadsan tahay. Khadar, waa mahadsan tahay. Su-aalaha wasiirku ka jawaabi doonaa. Midaan ku saabsan in dad guddiye ah oo systemka dowliga ah si uun qayb ula leh oo lacaga baadan qaada, annaga ma ogin. Qofka saddexaad ayaan siinayaa. Saddex saddex qof ayaan isku soo raacin doonaa dadweynaha. Qofka kale ee qad ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga halkaa joogto?
Walaal, magacayga waa Axmed, waxaan joogaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Axmed miya?
Haa walaal, Axmed.
Axmed Beledweyne, soo dhawow, su-aal iyo talo.
Haa walaal, waa dhawahay. Wasiirka waa ku mahadsan yahay inaan fursad u helnay inaan su-aal weydiino. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koowaad oo ah, wasiir, waxaad wasiir ka tahay dhammaan garoomada gobolada dalka Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, garoonka magaalada Beledweyne mar walba wuu xirmaa, iyadoo baahi walba ay jirto oo uu xirmaa garoonka oo roob yar uu xirmaa oo u adkeysan karin. Marka qorshaha midi kuu jiraa inaad garoonka aad dhistaan oo aad wax ka qabataan? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, wasiir, waxaan mar badan ku aragnay social media ama baraha bulshada Soomaaliya ku xiriirto in lasoo wado Diyaaradda Somali Airlines marka ma wax yani bulshada ay jeceshahay oo yani oo waxyaabaha aan la hubinaa, mise waad ka shaqaynaysaan inaad soo saartaan Somali Airlines?
Aad Axmed u mahadsan tahay. Wasiirka su-aalahaagana wuu ka jawaabi doonaa. Tan Somali Airline wasiirka hore ayuu uga jawaabay. Wasiir, kusoo dhawow su-aalaha saddex daawade ee kala jooga Beledweyne, Muqdisho, Shabeellada Hoose iyo Kismaayo.
Yeah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashii walaalkiin Sheekh Nuur, Sheekh Nuur, aad baad ugu mahadsantay su-aasha, waa sax. Garoon cusub ayaa la dhisi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan maraynaa stageska ugu horreeyay, bilowgiisii ayaan maraynaa. Bilowgu waxaa weeyaan hadda waxaan ku jirnaa daraasaadkii, xagee ugu habboon, imisaa ku kacayso ayaan hadda ku jirnaa. Marka arrintaasna meel wanaagsan ayay inoo maraysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa xaqiiqo ah in loo baahan yahay in airboortkani laga guuro oo loo guuro airboortkan ka weyn, oo maadaama amniga iyo dhaqaalihii uu sii kordhayo, dhaqdhaqaaqa dadka iyo cargo intaba uu sii kordhayo, waxaan u baahanay inaan airboort cusub aadno. Marka si deg deg ah ayaa arrintaasi looga shaqeynaya. Saa la socotiin, in la dhiso airboort cusub oo ah nooca midka aan rabno hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waqti bay qaadataa. Marka hadda daraasaadkii ayaa inoo dhammaystirmaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qeybta ballaarinta airboortka Aadan Cabdulle, badda la duugayo, waxaan dhagax dhignay xilli hore. Shirkadda ku haysata maamulka airboortka aan dowladda siisay waxay soo iibsatay qalab alla qalabkii loo baahnaa in meeshaasi uu ka shaqeeyo, si loo duuga dhinacaas badda, loo hagaajiyo, runwaygana loo dhammaystiro, airboortkana loo weyneeyo. Qalabkii oo dhan wuu yaallaa waddanku, wuu yimid, rakibaadiisii ayaa mar dhow bilaabanaysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar dhowna waxaad arki doontaa iyada oo dhinaca badda derbigina la dhisay, la duugayna, runwayga la weyneeyey, taxiwayga la sameeyey, taxiway cusub, apronka meesha diyaaradaha la dhigana aada loo weyneeyey, meelaha jaadka iyo waxaan oo dhanna dib loo soo dhigay oo la habeeyey, baarkino cusub lagu daray ayaad arki doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka arrintaasi meel aada u wanaagsan ayay maraysaa, waana arrin muhiim inoo ah annaga dowlad ahaan oo aan aada uga warhayno. Su-aashii Khadar ee ku saabsaneyd heshiiska Favori, shirkadda Favori 2013-kii ayaa waxaa lagu siiyey qandaraas in ay heshiis lagula galay inay maamusho airboortka muddo 15 sano ah. Dowladda dib u eegis ayay ku sameysay heshiiskan, 15-kiisii sano lagama kordhinin oo wakti kale looguma darin, laakiin shirkaddu waxay gelinaysaa lacag badan oo cusub oo heshiiskii hore aanan ku jirin. Lacag ilaa 14 milyan oo dollar ayaa waxay gelinaysaa airboortka, si dhinaca baddeen hadda ka hadlaynayna ay u duugto, airboortkana u casriyeyso ayay waxay gelinaysaa 15 milyan, 14 milyan oo dollar. Waxay kaloo shirkadda qabanaysaa services aada u tiro badan oo hore aanan ugu jirin. Isla xisaabtanka shirkadda, sida loola xisaabtamayo, kontraadii hore kuma jirin, hadda way ku jirtaa. Dakhliga inaga soo galo hadda markii aan heshiiska saxiixnay, labadii bila isku xigay, heshiiskii hore iyo heshiiskan cusub ee aan saxiixnay marka isbarbar dhigo, dakhliga aad ayuu u kordhay dowladda ka soo gelayso heshiiska cusub awgiis. Marka maadaama aanan wakhtigiina loogu darin, maadaama ay kharash cusub gelinayaan oo lacag tiro badan ah, dakhliga bilaha ahaa ee naga soo geli jirayna uu inoo kordhay, isla xisaabtankina meesha uu ku qoran yahay, waxayna tusaysaa in heshiiskan uu yahay heshiis u heelinayo shacabka Soomaaliyeed. Guddiga gaadiidka, waxaa jira guddi diyaaradaha, laakiin waxay la diilgareeyaan diyaaradaha ayay la diilgareeyaan. Marka ayaga arrintooda taas halkaas ayaan ku dhaafeynaa. Somali Airlines hore ayaan uga jawaabay ayada su-aasheeda. Axmed oo Beledweyne naga soo wacay wuu mahadsan yahay. Waa run, dowladdu garoonka Aadan Cabdulle keliya ma aha, waa garoomada waddanka oo dhan. Waxaa xusid mudan haddii awoodda dowladda dakhligeeda uu aada u kobci lahaa, wax badan ayaan ka qaban lahayn airboorada dhammaantood. Sababta Airportada dhammaan aanan waxba ooga qabanin ee qaar ka mid ah keliya aan hadda wax ooga qabano waa dhaqaalaha awgiis, wax kale runtii ma aha. Airportka Beledweyne waxaa soo wajaha sanad kasta fatahaad ayaa soo wajaha. Marka airportkaasi priority ayuu inoo ahaa 2018-kii, 2019-ka wuxuu inoo yahay priority, insha Allah tacaala. I hope inaysan fatahaad kale dib noogu soo laabanin, laakiin airportkani wax ka qabashadiisa waa mid deg deg ah hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo qorshaha inoogu jiro.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka kulanka toddobaadka, wuxuuna idinkaga imaanayaa warbaahinta qaranka. Daawadayaasha kale ee qad ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, magacayga Faadima la dhahaa, Ingiriiska joogaa.
Faadimo, Ingiriiska joogto, soo dhawow Faadimo.
Doctor Omar aad iyo aad buu umahadsan yahay, waana salaamayaa iyo adinka dhanba.
Sidoo kale.
Waxaa rabay, maxaa la yidhaahdaa, inaan weydiiyo su-aal iyo, maxaa la yidhaahdaa,
Weydii.
Waadin. Maasha Allah, horta aad iyo aad bay umahadsan yihiin shaqada ay noo hayaan. Ilaahay khayr badan ha siiyaa leeyahay, ilaahayna hala qabto. Midda aan rabay inaan weydiiyana waxay ahayd, maxay ahayd waxaan rabay inaan weydiiyo? Waxbaa rabay, ha, road taxiga gaariyaasha lagu soo rogay oo, maxaa la yidhaahdaa, la jeegaraynayo gaariga suu u fiican yahay iyo gaariga qofku wato calashaan. Bilahu may u jeegaraynayaan mase meel u furan, mase waa meelo private ah oo dad caadiya intay furteen oo lagu jeegaraynaya miyaa, mase waa meelo oo dawladda u furtay oo gaari kasta inuu maro ay tahay road taxigaas si loo jeegareeyo gaarigaas in uu safetygiisa lagu wadi karo magaalada oo lagu gaari la wadan karo diyaara uu yahay? Sideesa gaariyaasha loo jeegaraynahayaa oo calashaan, maxaa la yidhahdaa, gaariyaasha lamber platekooda, adressyo mala xaafadihii oo loogu soo tuuri maayo hadda sida adduunkan hormaroo kale. Sidee maa marka gaari kasta registerka ugu jiraayo oo ay u og yihiin gaarigaas inuu meeshaas maray oo road taxi uu leeyahay iyo inuusan lahayn?
Aada mahadsantaha Faadima. Su-aashaada waa fahna. Haddii aysan jirin wax kale aad ku darayso, su-aal kale haddii aysan jirin, waa mahadsan tahay. Wasiirkan uu ka jawaabi doonaa su-aalaha, waan israacinayna, saddex saddex ayaan isku raacin doonaa. Daawadaha kale ee qad ku jira. Halo.
Halo.
Magacaaga iyo halkaad joogto? Halo. Waan ka xumahay, daawadahaas qadkaa ka go'ay. Daawadaha kale, halo, halo. Daawadahaas kale ismaqlaana. Daawadaha kale qad ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waa Xasan Xasan oo joogo Doolo, Soomaaliya.
Xasan Doolo, soo dhawow. Su-aal iyo talo.
Kow, waan ammaanayaa wasaaradda say u shaqaynayso. Mudane Omar aad iyo aad baan u ammaanayaa. Tan xigto, kolley Muqdisho wax badanaa laga bedelay, Aadan Cadde ay u imaatay wasaaraddan, laakiin garoomo badan ayaa baaho badan qabo oo barnaamijyo badan kolley horteeda ka jawaabteen. Su-aalahaas inaan ku laabto ma rabo. Tan kale, ayar inaan la kaftamo wasiirka, su-aal yar oo aan jeclaa inaan weydiiyo qof walbo siyaasi ayaan jeclahay maanta inaan weydiiyo, uuna calaf u yeeshay. Mudane wasiir, adiga u weyn oo wasiira wasaaraddaada, mise wasiir walbaba adigu maadaama aad kusoo jirtay siyaasadda mar badan, ma la kulantay qof loo doortay xil, xilkaas uu dhahay aniga xilkan wuu iga weyn yahay, awoodna uma lihi inaan ka shaqeeyo, aqoonna uma lihi? Ma dhacday wasaaraddaada dhexdeeda mise wasaaradooyinka kale, mise ma usoo joogtay arrintaas camal? Su'aashaasna si sax ay usoo jawaabaan jecla bilaahi.
Su-aashaas adoo soo koobaya, mawduucna way ka baxsan tahay, bal soo ururi si lagu fahmo.
Soddon second kusoo
Ha, wasiirka waxaan leeyahay, ma dhacday wasaaradooyin inkastoo uu kusoo jiray siyaasadda xilli badan uu kusoo jiray, ma dhacday asiga kasoo qaad in wasiir loo doortay, wasiirka wasiiradaas uu dhahay aniga awood uma hayo mise aqoonteeda ma lihi, aniga mana doonayo midaan mid ka yar hala ii doortay, qof dhahay mise asiga kasoo qaad mise wasiir kale, mise ma dhacday arrintaas weligeeda Soomaaliya ma ka dhacday?
Xasan, aad u mahadsan tahay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, ayaa xafiiskiisii baneeyey isagoo mandatekiisa u hartay, taas waa fududahay. Mas-uuliyiin badanna waa jiraan. Waa mahadsan tahay. Taasna waxay caddaynaysaa heerka dimuqraadiyadda iyo biseelka dalkeena uu joogo ayay ku caddaynaysaa. Wasiirkana wuu kuugu dari doonaa isagana intuu og yahay. Daawadaha kale ee qad ku jira, halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Saalax, Switzerland waxadi.
Saalax, waxaa joogtaa?
Switzerland.
Switzerland, soo dhawow Saalax.
Waan salaamayaa wasiirka, wasiir Omar, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su oo ah, maadaama ay wadanku hadda ay horumar iyo maasha Allah uu hore usii socdo oo natiijo walbana ay caddahay.
Halo Saalax.
Waadi maqlaan?
Okay, haye, sii wada.
Waxaan rabay inaan su-aasheeda soo koobo. Aan rabo wasiirka inaan weydiiyo oo ah, wasiir, wadankii maadaama uu horumar casri ah uu ku socdo oo yacni wadooyinkana aan ka warhayno xaaladaha ay ku sugan yihiin, aanan horumar badan aysan ka jirin, walow hadda gacanta lagu hayo oo horumar uu ku socdo, maadaama isheega aan kor usoo kacayno dhaqaalaheeni iyo howlaheeni kale aan hore usii wadno, waxaan rabay oo keliya mootooyinkan bajaajka ah oo yacni shilalkoodii iyo ciriiriga iyo isheega mashquulka sidee loo kala xalin karaa oo ugu fudud, maadaama ay hadda tirakoob inta lagu hayo in ka badan 50,000 ku dhawaada ama haddaysan ka yareen ee dalka ay ku jiraan. Marka waxaan rabay oo keliya su-aashaas inaan weydiiyo. Waad mahadsantihiin.
Saalax, aad kaaga mahad celinaynaa ku tixnaanshaha barnaamijka. Wasiir, soo dhawow. Saalax ayaana ah daawadihii ugu dambeeyey oo barnaamijka dhanka khadadka teleefanada nagala qayb qaata su-aalihii ay na soo weydiiyeen Faadumo iyo Xasan iyo Saalax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faadumo Ingiriiska joogto runtii aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Faadumo waxay u egtay inaan isku page ka joogno dhinaca waxa la yidhaahdo road testiga ama kalaawataha, sida ay u interestaraynaysaadna ka garanaysaa. Markii aan ka bedelnay in buugga intii la istaambagareeyay la yidhaahdo baabuurkaasi kalaawata ayuu maray oo weliba lacag laga qaado, lacagtaasi ay xarooto, waxaan kusoo rognay in baabuurku actually uu maro tijaabo rasmi ah, qof mechanic ah uu hor fariisto, bareegiisa la tijaabiyey, nalalkiisa la tijaabiyey, waxaasoo dhan. Waxaan sameynay, waxaan weydiinay shirkadaha waddanka ka jiro inta qaban karto. Shan shirkadood ayaa waxaan siinay ogolaansho inay qabtaan arrintaas, laakiin hakad yar ayaan gelinay. Hakadkaasna waa sixitaan ayaan rabnaa inaan saxno. Kalaawatuhu meel kastuu ka jiraa, laakiin maadaama aanan hore loo qaban oo wax hadda cusub oo hadda la bilaabay uu ahaa, sidaad la socoto, wuxuu la kulmayaa isfaham la'aan, ishortaagis, in si xun loo fasiro, waxyaabo badan ayo caqabado ah ayuu maraya. Marka taas ayaa keentay inuu waxyar dib u dhaco, laakiin shaqadaasi way socotaa. Su-aashii ahayd ma kambaniya ayaa la siiyey? Kambaniyo Soomaaliyeed, kambani alla kambaniga qaban kara oo intii la tago technically lasoo fiiriyo oo qaban kara ayaa ka shaqeynaysay. Ilaa markaasi shan ama lix kambani baa qabanaysay. Dowladda qorshaha waxaa ugu jira sanadaha soo socda in ay ayada servicekaasi iyadana ay qabato hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xasan su-aashiisa waxay ahayd qof capacity wasaaradda intii loo dhiibay yiraahdo capacitygeeda uu iga weyn yahay oo kale. Taas waa arrin shakhsi ah runtii, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ogaado Wasiirku keligiis ma aha qofka capacity-ga looga baahan yahay. Wasaaradda wasiirka badanaa la arkaa, laakiin waxaa la shaqeeyo dad khubaro ah, dhinaca siyaasadda, dhinaca technicalka, dhinac kasta oo laga yaabo qaarkood in wasiirku ay ka khibrad badan yihiin, ka aqoon badan yihiin. Marka capacity-gu ma aha kan keliya qofka wasiirka, laakiin dowladdu way ballaaran tahay. Dadka nala shaqeeya runtii aan aad ugu ammaanaya, wax badan nala soo qabtay. Aniga wasaaradeyda shaqaalo badan oo fiican oo aad u ammaanan ayaa jooga, qaar xiliyo badan soo shaqeynaya oo runtii aniga hataa markii wax iga hor yimaadaan aan dib iyaga ugu noqdo, dib u weydiiyo. Marka capacity-ga meelo badan bay ku jirtaa, waana arrin iska shakhsi ah. Saalax oo Switzerland nagala soo hadlayay, Saalax waa xog ogaal. Xaaladda waddooyinka waa run. Bajaajku 50,000 ma gaarayo, especially Xamar gudaheeda 50,000 ma gaarayo. Dhowr jeer ayaan isku daynay inaan xakameyno, laakiin waxaa loo baahan yahay bajaajka naftiisa caqabadaha iyo ciladaha uu leeyahay keliya ma ogi inaan fiirino serviceska iyaga naftooda ay keenaan, inaan fiirino sida ay dadka ugu sahlaan inaad ka tagto meel meel kale aad gaarto, sida ay ugu fududeeyaan. Dhinaca qaymahana aan fiirino, dhinaca shaqa abuurka inaan eegno. Marka dhinacii dowladda ee looga baahnaa ee ahayd in loo sameeyo xilliyo kala duwan, jidad kala duwan, taas ayaa waxoogaa gaabis ka jira, sababtoo hadda Muqdisho dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir oo isla shaqeynaya, iyadoo meel wanaagsan noo mareysa ayuu hakad yar galay. Hadda insha Allah tacaala mar dhow ayaa waxaan bilaabaynaa sidii iyadana schedule fiican loogu sameyn lahaa, loo kala habeyn lahaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana arrin u baahan deg deg in wax looga qabto, sababtoo ah inkastoo ay fududeynaysa safarada, cillado kale oo tiro badan ayay iyadana abuureysaa. Marka si sax ah khibraddiina dadkii lahaa ee hore u soo qaban jiray xilligii dowladdii hore way joogaan. Innaga nafteena wax badan baa wasaaraddu ka fahamsan tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in arrintaasina la soo afjari doono hadduu Ilaahay.
Aad waa mahadsantahay wasiir. Garoomada dalka markaan ku noqono, Garowe iyo Boosaaso oo kale, laba garoon oo laba shirkadood ay dhiseen ku yaalla oo si caalamiya loo dhisay, falaadya oo dibaddaana sameeya duulimaadyo sameeya. Ka waran xiriirka garoomada dalka ka dhexeeya?
Xilligii burburkii kadib runtii garoomada mid kasta wuxuu noqday mid gobol ku yaalla, gobolkaasi uu maamusho. Laakiin labada garoon ee hadda aad sheegtay maamulkiisa aad baan uga warhaynaa, especially Boosaaso waxaa jooga shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, markii horena uu shaqayn jiray hay-adda duulista adduunka rayidka ee adduunka ICAO u shaqayn jireen, laakiin hadda waa shaqaale rayid Soomaaliyeed oo dowladda dhexe u shaqeeya ayaa waxay joogaan Boosaaso. Garowe iyo meelo kale oo ka mid ah waddankana waan gaarsiinaynaa. Laakiin waxaa inoo dhexeeya diyaaradaha meeshaas tago oo dhan, sidaa la socoto waxaa laga hagaa Muqdisho. Flight planningkii wax kastoo dhan halka laga soo diray ee laga sii diro waa Muqdisho. Marka xiriir fiican ayaan leenahay iyo wada shaqeyn rasmi ah ayaan runtii ayaan leenahay dhammaantood.
Waa mahadsantahay wasiir. Marka loo soo noqdo wasaaradda iyo waxaad ka qabatay iyo marka laga tago, dowladdu aad waxay la dagaalantaa musuqa. Intee in la eg baa ka hufan tihiin, maadaama lacag hay-adaha lacagta soo saar aad ku jirtaan, dakhliga soo saar aad ku jirtiin, labada waaxood ee wasaaradda ka kooban tahay, intee in la eg aad ka hufan tihiin?
Waa aad Aad baad u mahadsan tahay. Runtii marka la doonayo, marka horta qofka uu wax qabto ama wasaaraddu ay wax qabato ayaa waxyaabo badan lagu eedeeyaa. Wasaaraddeena runtii aad waxaan ugu kalsoonahay in waa wasaarad weyn, meelo kala duwan leh, dakhli badan uu soo galo. Marka temptations macnaha ayaa jiri kara. Qofku inuu wax sameeyo isku dayo way dhici kartaa, laakiin nasiib wanaag serviceka qolada aan u qabanayno waxay siiyaan wasaaradda maaliyadda. Marka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maba soo gashaba lacag, lacag maba qabanaba.
Qasnada dhexe ku dhacaa.
Khasnada dhexe ayay ku dhacdaa. Waxaa jiray dakhli yar Oo ka soo gelayay wasaaradda dhinaca airportka oo Airport Authority-ga ay qabanaysay, oo ku saabsanaa meelo iyo dukaamo iyo kirooyin iyo meelo laga qaado, oo la sheegay hataa maalin dhoweyd in lagu qaado rasiidyo aanan sax ahayn oo wasaaradda soo samaysatay. Waxaan rabaa runtii inaan uga faa'iidaysto arrintan. Rasiidyada lacagtaasi lagu qabanayay waxay ka register garaysnaayeen oo soo stamp gareeyey oo soo register gareeyey hanti dhowrka. Meel kasta way ka register gareeyaan. Wax official ah ayay ahayd lacagtaasi, si official ah loo qabanay. Hay'adda ka shaqeysa airportka maamulkiisa iyo amniga gacanta ku hayso, wax budget ah oo haba yaraatee ugu jiray dowladda oo kale oo ay ka helaysay ma lahayn. Waxay mas'uul ka tahay amniga airportka oo dhan ayay mas'uul ka tahay hay'addaas. Shaqooyin kale oo tiro badan, example haddaan ku siiyo, dad baa laga soo tarxiilaa wadamo kale, waxay yimaadaan Muqdisho. Qaar way xanuunsan yihiin, qaar ilmo badan ayay wataan, qaarba waa si. Mararka qaarkood ayaa 100 qof airportka naloo keenaa. Runtii Airport Authority-ga aad bay ugu ammaanan yihiin arrintaas. Iyaga ayaa isxilqaama oo dadkaas intay halkan ka kaxeeyaan meelo aanan inaga tegi karin geeya oo dejiya. Qaar xanuunsan baa ku jira, wiil indhool ah baa ku jira oo shil intuu soo galay isagoo indhaha beelay, dhalinyaro ah, halkan yimid, halkan intii gaari looga kireeyey la geeyey meel ka shishaysa Afgooye. Dowladdu dakhli ma leh. Qaybtaas maamulka airportka wax aanan ka ahayn shaqaale yaroo mishaar loo siiyo, haba yaraatee $100 ma soo gasho. All these services waa laga rabaa, dowladdii Soomaaliya ayay matashaa. Marka lacagtaasi lacagaha loogu talagalay waxay ahayd in servisyadaas lagu qabto, si sax ah loogu qabto. Waxaan aaminsanahay waa lagu qabanayay, rasiidyo sax ana way ku baxayeen. Hanti dhowrkan wuxuu soo jeediyey in arrintaasi la joojiyo, lacagtana budgetka loogu daro. Si anigoo taa tix raacaya ayaan officially warqad u qoray meelaha kala duwan ee wasaaradda, ama civil aviation ka ahaato ama ha ahaato Airport Authority, in aanan la qaban karin lacag sideedaba, lacagtu ay qaban karto keliya wasaaradda maaliyadda. Arrintaasna hadda waa sida aan ku soconno. Marka waxaan rajeynaynaa inaan ka bannaanahay insha Allah tacaala.
Aada mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, hal iyo labo, maxay yihiin caqabadihii ugu waaweynaa iyo howlo badan oo wasaaradda looga baahnaa inay qabato aad ka qaban weyseen, iyo qorshaha idin yaalla inaad sanadka cusub, maadaama sanad cusub maalmo ay ka dhiman yihiin la geli doono, isbeddelna laydinka rabo?
Wasaaradda runtii inkastoo wax badan soo qabatay, inkastoo oo dakhli badan uu haddana soo galo, dakhligaasna dowladda uu toos ugu dhaco oon u simannahay wasaaradaha kale iyo innaga dhammaan. Waxa ugu weyn caqabadaha naga haysto waa dhinaca dakhliga. Haddaa weydiisana qofka individualka ee bannaanka socdoo kale, haddaa weydiisa maxaa caqabadaha kuugu weyn oo ku haysta aad tirahdo, waa dhinaca dhaqaale. Annagana waa sidoo kale wasaarad ahaan dhinaca dhaqaalaha. Haddii dhaqaale nagu filan aan haysan lahayn, airportoo dhan ayaan horumarin lahayn, waxaan geyn lahayn qualified people oo shaqooyinkaasi qabta. Marka waxa inoogu weyn ee runtii waxyaabo badan naga hortaagan oo shortcomings tiro badan wasaaradaha u keenaya, especially wasaaraddeeda, waxaa weeyaan inagoo service badan qabano, inaga oo dakhli badan soo xareyno, ayaa si aan dakhligii u sii kordhin waxaan u baahannahay inaan shaqooyin kala qabano. Simple thing oo ay dadku runtii aad u fahamsaneen, in heshiis yaroo aan ka shaqeynayno looyarada qaarkood ay qabtaan, haddii uusan budgetka noogu jirin oon hore looga sii baaraandegin, waa caqabad. Marka waxay noqonaysaa in uu waqti nagu qaadato inaan arrintaasi qabanayn. Haddii marka dhinaca dhaqaalaha ayaa inoogu weyn. Dhinaca madaxda inaga sarreysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, runtii aad bay ugu ammaanan yihiin in wasaaraddu ay annaga nagu aaminaan, nagulana xisaabtamaan, runtii ayna inagu faragashanin oo shaqada wasaaradda wixii naga khaldan ee arkaanna noo soo gudbiyaan. Waxa kalena marka caqabado dhinaca dowladda ah nagama haysta, aan ka ahayn dhinaca dhaqaalaha.
Aada mahadsan tahay, mudane wasiir. Caqabada guud ee dhinaca dhaqaalaha dalkan insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka bixi doono oo isku filan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, waxaad la socoteen barnaamijka Kulanka Toddobaadka telefishinka iyo raadiyaha qaranka ayuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa uga hadalnay horumaradii laga sameeyey duulista hawada iyo garoomada iyo sidoo kale dhinaca gaadiidka, qorshayaasha horyaala wasaaradda. Idinkana waa ku mahadsantihiin talooyinkiinii muhiimka ahaa ee aad ku biiriseen dowladnimada Soomaaliya. Intaa barnaamijka mid ka xiga aynu ku kulmi doono dhammaanteen, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad mahadsantahay.
Aad baa umahadsan Sharmark. Thank you very much.